Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa madashan bilan ee barwaaqaysanan iskugu nimid. Ducadaa odayaasha cuqaashu sheegeen, hadalkaa qiimaha badanee la soo jeediyey, waxaa xisbiga lagu tuhmayo iyo wanaaggaa inuu Ilaahay ka dhigo kii dhabeeya, inuu Ilaahay ducada inoo aqbalo. Mudantoo dhan way salaaman tahay, hadalka badin maayo. Waxaan doonayaa si kooban bulshada Gabooye markaynu ka hadlayno ee gobolka Sanaag, su'aal baa kulleyba isweydiintu ay maskaxda ku soo noqnoqonaysaa. Xisbiga Waddani muxuu idinka rabaa idinka? Ma cod buu idinka rabaa? Ma hiil buu idinka rabaa? Ma inaad garab istaagtaan buu idinka rabaa? Ma maantuu idin xasuustay? Ma kursi baa laydinku gaadhayaa? Ujeeddada kani xisbigani ihtimaamka idiin siinaya maxay tahay? Intaasaan doonayaa si kooban inaan u sharaxaano. Marka koowaad, xisbiga madaxdiisa, hadday guddoomiyaha tahay, hadday marwada tahay, hadday mas'uuliyiinta kale qiimaha badan ee madasha ku sugan tahay, hadday fulinta iyo hoggaanka xisbiga tahayba, siyaasiyan wuxuu garowsan yahay dhibta dhaqan ee idinku dhacday een diinta iyo dadnimada ku salaysnayn. Wuxuu ka garaabayaa 7-daas sannadood ee xukuumaddani jirtay in gobollada Somaliland marka laga yimaado gobolka Sanaag inaydaan hal shaqaale dowladda ku lahayn. Marka isuduwayaal laga yimaado, marka saraakiil gobol laga yimaado, marka wax kale laga yimaado, shaqaale dowladeed oo wasaarad bayroolkeeda ku jira gobolka Sanaag inaanay beesha Gabooye ku lahayn, dulmi dhacay inay tahay 7 sannadood iyadoo kitaab laydinku dhaartay. Taana waa ka garaabaya xisbiga. Waxaa laydinka rabaa maxay tahay? Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga wuu qoran yahay. Waxa ku qoran Sanaag markii iyo Hargeysa iyo Sool iyo Hargeysa markii aanu joognay, 3 madalood oo Hargeysa guddoomiyuhu ka hadlay iyo madal Sanaag uu Sool uu ka hadlayba, wuxuu sheegay haddii qalinkii xukuumadihii isaga ka horreeyey idin qori waayeen oo idin qaban waayeen, cidda ugu horraysa ee uu magacaabayo ee dalka taladiisa koowaad loo dhiibayaa inaydun qof beeshiina ka tirsan uu noqon doono. Ciddu doonaba ha noqdo. Qof in xil laydin siiyaa wax ma idinka beddelaysaa? Siyaasadda xisbigu sideeta? Siyaasadda xisbiga waxaa idinku jiraa qodobo kala duwan oo ah miisaaniyadda qaranka in dhaqaale idinka laydinku kabo, maadaama dhaqanka foosha xun ee takoorka idinku dhacay bulshada hinteedii kale dhaqaale ahaan idinka reebay, in ganacsata idinka soo baxdo oo dowlad ahaan dalladeeda laydin hadhsiiyo oo wax badan bartaa laydinka qabto, in deegaano codkiinna mideeya oo degmo doorasho aad ku heshaan siyaasiyan xisbigu idiin sameeyo oo awooddiinna iminka bartan taalla iyo ta Hargeysa taalla iyo ta Ceerigaaba taalla iyo ta Sool taalla iyo ta meel kasta taalla unitigeeda keena. Waxaa ka go'an oo kale xisbiga ciidamada qaranka ee qalabka sida, saraakiisheeda, dablayaasha, qaybaha kala duwan inaydun qayb ka noqotaan. Waa ta keenaysaa inaydun wadaniyadda dareentaan, inaydun dallahaanshaha dareentaan, inaydun bannaanka u fadhiisataan difaaca dalka, bilayska, immigrationka, hay'adaha kala duwan ee dawligaa inaydun qaybihiinna ka heshaan. Isuduwayaasha gobolka Sanaag ugu horreeyana inaydun idinku noqon doontaan oo siyaasadda golaha wasiirada lagu falanqayn doono gobol kasta isuduwaha wasiirku magacaabayo in iyadana laydinku horraysiyo oo siyaasadda guddoomiyuhu lagu hogaaminayo. Waxaa naga go'an caadadaa soo jireenkaa ee diinta iyo dadnimada aan ku salaysnayn in xeerar laga soo saaro oo baarlamaanku ka soo saaro oo xukuumaddu awood ku fuliso oo dhaqanka foosha xun ee ina kala dhantaalay, innagoo isku afa, isku deegaana, isku diina, isku walaalaa, isku midaba, isku dala, inay waxaan caadadan la leeyahay isma geydaan iyo waxaasi xukuumadda Waddani ay soo afjarto oo inanka Gabooye inanta Somaliland ugu qurux badan uu guursan doono insha Allah biidni illahi tacaala. Dadaalkuna waa mid xalkiina laga rabo inay idinku aad dareentaan dalkan inaad leedihiin, inaanan laydinka lahayn, in ereyadaa soo noqnoqda laydhaha waa laga tiro badan yahay, waa la hayb soocaa, waxaase hasimo daakhiliya abuuraa. Inaydun ka baxdaan, inaydun dadka la simantihiin, inaydun dareentaan, inay aqoon-yahanadiinnu ay ummadda soo dhex galaan, inay dadka wax la qaybsadaan, in sharaftiinna iyo qiimihiinna iyo xooggiinna iyo qaayihiinna dalka laga dareemo la arko. Waxaan ku soo ururinayaa mas'uuliyadaha ugu badanee ina fuuli doonaa waa tan.
Alxidhaaluhu wuxuu ka taagan yahay in badan baynu cabannay xaflad kaste dhibtaa iyo dulmigaa xukuumaddani 7daas sannadood inagu samaysay. Mid innaga inagu gaaramaa, laakiin waa mid Somaliland oo dhan dee la mid ah. Waa xukuumad musuq, eex, qabyaalad, qaraabakiil, boob, xumaan, xatooyo, maamul xumo intaa dalka ku habsiisay oo kaga tagtay. Dadka idinka aan ahaynee darafyada kale Somaliland ama laandheere ha sheegto ama cid kasta ha sheegtay, dhibtan idin haysata afarlaabkeed baa haystaa. Dadkii deegaanadan Somaliland iminka aanu soo marin aan ugu tegaynay, hooyooyin fara badanoo umul arooraa jira oo miyigaa deganoo MCH ay ku umulaan loo samayn waayo. Waddo hadalkeeddaa, iskuullada meelo daasada wax lagu baranaya la soo maray. Waxaa la soo maray meelo wax lagu weysaysta iska daayo wax dhuunta loo cabalalaay. Hayb kuma koobna, laakiin de waa maamul xumadayna haysaynu doonayna inaynu ka baxno. Halxidhaalaha idinka idin yaallaa waxa weeyaan, sidaa Suldaan Daakir sheegay, xisbiga barti kuma nihine innaga mas-uuliyaddiisa qayb ka ah. Xogayaashu waa saddex, fulinta waanu ku jirnaa, gobollada imika halkan waad ku jirtaan oo daada waa idinka la shaqeeya oo muxuubaba qayb bay ka tahay. Hargeysa guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenku taladay marwadu goynaysa ee baar goynaysa ee guddoomiye Foosiyi goynaysa ee Hinde Idris goynaysa ee Milga goynaysa ee Faadimo Siciid goynaysa ee madaxda haweenku goynayaan way fadhidaa, qayb bay ka tahay. Taladu Cabdiraxmaan Cira jarayana annagaa fadhina. Laakiin warba wuxuu ka taagan yahay maalinta in badan baa la cawdee laydin idhahda cadaaladii Somaliland baa laydin dhiibay, dee bal ummadda u xaqsoona waa halxidhaalo kale taasina, iyaduna halxidhaalo kale noqonaysaa. Waxaan kaga baxayaa, annagu waxaanu wadnaa hogaamiyaha hayinka ah ee la harsanayo ee akhlaaqdii idaabta ku suntan, waana ku ixtiraam aanu ku qabna saa suldaanku sheegay. Annagoo keliyaata maaha, bartan waxaa fadhiya Somaliland oo dhan miideedii. Boorama hadday tahay waa nala socdaa, hadday tahay Gabiley Abiibtimacadiyo waa kuwan Ismaaciil Yare iyo raggii ragga ahaa marayaan, hadday tahay Saaxil Faadimo Siciid baa maraysa, Baar waa tan, Foosiya waa Sool, hadday tahay Hawd Hindiyo waxaa jooga Milgo, haddii ay tahay Baran iyo Hadaaftimo, hadday Sool tahay, hadday Saylac tahay, waa loo dhan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan oo nebiga markaa aad ula colaatamaya calayhi salaatu wasalaam, markii dambe islaamay, ayaa wuxuu u tegey boqortooyadii Romaniska. Romaniska waxaa haystaa nin la yidhaha Hiriqle. Hiriqle markaa waxay uga sheekaynayeen mashaakilka Maka ka soo baxay oo ah inan yar oo agoon ahaa oo nebinimo sheeganaya oo waaqica iyo deegaan nololeedku uu ka hor yimid oo ayna suuragelahayn, laakiin dee dhallinyaradii hantiyey oo dadkii hantiyey oo nin lagu soo hiranaya. Hal su'aal buu weydiiyey ninkaa Hiriqle Abu Sufyaan, taasaan ku soo ururaya. Wuxuu idhi, dadka ninkaa iminkaad sheegaysa aad leedahay nebi buu sheegtay raacay, ma dadka aqniyada ah, ma dadka madaxweynta Makaa, ma dadka muuqaalka iyo mansabka iyo maalkalaba, mise waa dadka fuqarada ah ee dhiban ee xuquuqdoodii iyo xaqoodii iyo xurmadoodii ay deegaanka ku lahaayeen lahay? Wuxuu idhi, waa dadka fuqarada ah ee dulman ee aanu dhibno, oo Bilaal uu ka mid yahay oo Camaar ibnu Yaasir uu ka mid yahay, dadka noocaase la liige la dhibaa raacay. Wuxuu idhi, sifooyinka hogaamiyaha naajixa lagu sifeeyo dunida guudkeeda aanu ku noolnahay waxaa ka mid ah dadkay fuqarada iyo dadka dulmani raacaan waa hogaamiyeyaasha naajixa ee guulaysta. Isagaana Maka intuu ka taliyo kursiga aan fadhiyana fadhiisan doona. Sidii bayna ku dhacay. Markaa sidaa sheegaysaan dadka dulman ducadoodu waa mustajaabo. Dhibtaa aad sheeganaysaan Ilaahay dulmi iyo duca aqbal la'aan isugu kindari maayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa idinkoo keliya ta dulmigu Somaliland idinma haystee, inanka Sool jooga iyo inanka Saylac jooga iyo ka Saacid jooga iyo ka Haw joogaba dulmi baa ku habsaday 7daas sannadood. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ka yeelo dallad la wada harsado Cabdiraxmaan, dallad xuquuqda iyo xaqa iyo sinaanshaha iyo wanaagga iyo isku haynta iyo midnimadii quruxda Somaliland ka shaqaysa inuu Ilaahay ka yeelo. Ilaahay ducadaa haynoo aqbalo. Ducaanu idinka rabnaa, xisbigana codkiinna inaynu siisaan baanu idinka rabnaa. Istaraatiijikali qorshe uu xisbigu idin wadaa waa kaa. Waxaanu sheegaynana Ilaahay hanaga yeelo kuwo qowlkooda ka dhabeeya, kuwo Ilaahay ku guuleeya, kuwo horumar iyo bashbashyo barwaaqo Somaliland gaarsiiya. Intaasumaan kusoo urinaa, waad mahadsantihin.